Walaalaha Hiildir wallaahi way soo socdaan, oo bilaahi way soo socdaan, oo tallaahi way soo socdaan. 10,000 oo ciidan commandos ah oo garaa'idka ku fidhcisha oo birta calaashada ayaa idinku soo wajahane. Waxay ha loo diyaariyo aagagoodii, ha loo banneeyo iyo meelaha ay ka dagaalgeli lahaayeen. Waxay ka soo degi doonaan airportka weyn ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco.
Tiradii ugu badnayd ciidanka walaalaha Hiil Harti oo lasoo bandhigay xilli la filayo in howlgalladii lagu soo afjari lahaa kooxaha kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ee lacagaha kasoo qaatay dalalka shisheeye in lasoo afjaro. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa howlgallo culus oo laga sameyn doono deegaanada lagu tuhunsan yahay in huwanta ay ku dhex abuureen siyaasiyiin iyo odayaal hadla oo ay markan ay ka mid noqotay magaalada Boorame iyo gobolka Awdal. Ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaaladaha dhaqaaqa ciidanka qaranka halkaasi ay ka wadaan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan magaalada Garowe waxaa isku fara saaray ciidan ka tirsan mucaaradka Puntland iyo kuwa baarlamaanka Puntland, waxaana halkaasi lagu dhaawacay darawalkii musharax Xasan Shire Abgaal oo kamid ah musharaxiinta ugu mayalka adag Puntland, waxaana sida la sheegay dhaawacay mid ka mid ah ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalo kooban oo ka dhacay Garowe iyo xiisada magaalada Garowe oo aada u cakiran xilli ay go-aan culus soo saareen kudladda mucaaradka Puntland oo sheegeen in loo baahan yahay in hal meel looga soo jeesto dani iyo tallaabooyin saacadaha soo aadan ay ku hanjabeen inay qaadi doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Puntland oo aada u cakiran kana sii dareysa iyo xiisade ka kala taagan magaalooyinkeeda. Waxaa sidoo kale daawan doontaan oo warkan qayb ka noqon doona ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan aagga Og waa ay soo ruuqaansadeen oo waxay doonayaan in howlgallada labada dhan ah ay bilaabaan, waxaana la filayaa in dhowaan ay gaaraan deegaano iminka ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah, balse qaarkood iyadoo aan wax dagaala dhicin ay isaga sii baxayaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan waa qubanaha nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo had iyo goor aan halkaan ugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Somaliland iyo gobolka Sool oo aan saacadba saacadda ku xigta wararkeeda idiin soo gudbino. Aan ugu horreysiiye, waxaa la aruuriyey oo la abaabulay ciidamo aada u fara badan oo loogu magac daray walaalaha Hiil Direed, kuwaasoo la filayo in si toosa ay u gacansiiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan oo la sheegay in tobanaan kun oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kasoo degi doonaan Burco, halkaas oo ciidanka lagu abaabulayo. Waxaana la filayaa sida xogo hore dhaca aan ku helayno in si toosa ay qayb uga noqdaan howlgallada kala duwan ee ciidanka qaranka dhowr jiho ay ka wadaan. Waxaa la filayaa in ciidamadan loo kala qeybiyo magaalooyinka lagu tuhunsan yahay in huwanta ay ku dhuumaaleysanayaan ama ay ku dhex abuureen odayaal iyo sidoo kale shakhsiyaad iyaga u adeega. Waxaa la kala geyn doonaa furimaha kale ah aagga Buuhoodle, Maskax Boqle iyo sidoo kale deegaanadii Qorolugud ee dhowaan ay shaqaqooyinka ka sameeyeen kooxaha huwanta ah. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah ciidankan la geyn doonaa magaalada Boorame gobolka Awdal, halkaas oo la filayo in sidoo kale huwanta iyo ciidanka qaranka ay isku fara saari doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii Garaad Jaamac Mastargala dagaalka dalka Itoobiya uu kula kulmay ugaaska beesha Gudumbuursi, waxaana arrinkaas uu keenay tuhun iyo sidoo kale shaki weyn oo soo galay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale meediyaha ka hadlay odayaal si weyn uga soo horjeestay qarnimada Somaliland, kuwaas oo aan la gamban in lacaga ay soo qaateen, waxaana ay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan waxa ay ugu yeereen Awdal State. Waxaa iminka kulamo ay ka socdaan qaar ka mid ah hodheelada ku yaala Boorame, waxaana shirarkaas la sheegay inay yihiin kuwa lagu afgambinayo oo lagu docfuruurayo qarannimada Somaliland. Ciidanka qaranka ayaa ka warhaya, waxaana iminka socda diyaargarow howlgal ka dhan ah kooxahaas oo ciidanka qaranka uu qaadi doono. Hub urusi xoogan ayaa sidoo kale ka jira gudaha Boorame oo ay wadaan shacabka taageersan qarannimada Somaliland, kuwaas oo doonaya inay iska dulqaadaan kooxaha ku qabiilka ah ee dhexdooda laga beeray. Waxaana la rumaysan yahay in dalal shisheeye oo Shiinaha ugu horeeyo iyo Itoobiyaba in lacago fara badan ay ku bixinayaan sidii la isaga horkeeni lahaa shacabka reer Somaliland, kuwaas oo gobol gobol loo kala jarayo si loo fashiliyo qarannimada Somaliland ee muddada 30-ka sano ka badan soo jirtay. Ciidankan hadda la abaabulay ee 10,000 kor u dhaafaya Ee Hiildireed ayaa la filayaa in dhammaanba la geeyo deegaanada looga shakisan yahay in huwanta ay ku dhex beereen odayaal iyo sidoo kale shakhsiyaad iyaga daacad u ah. Waxaana kulamo waaweyn iminka ay ka dhacayaan guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dalka dibadiisa. Waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka kasoo jeeda Awdal ayaa waxay kulan dhowaan ku yeesheen magaalada London ee dalka Ingiriiska, kuwaasoo ku taageeray qarnimada Somaliland, iyagoo uga soo horjeestay odayaasha miidiyaha ka hadlay ee sida la sheegay lacagaha faraha badan madaxooda la duldhigay. Waxaana ay sheegeen in odayaashan ay soo wadaan dhibaato weyn oo ku aadan dadka reer Awdal iyo Boorame, waxaana ay sheegeen in iyaga aqoon-yahan ahaan aysan ka mid ahayn ama aysan ku fikri ahayn odayaashaasi. Odayaasha ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa caadaqaatayaal ah, waxaana siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku nool dalka Ingiriiska ee kasoo jeeda Awdal ay sheegeen in marnabo aysan ka tanaasuli karin qarannimada Somaliland oo waqti, qarash iyo sidoo kale dhiig fara badan baa uga soo baxay. Waxayna sheegeen in mar walba ay taageersan yihiin qarannimada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena ciidanka qaranka Somaliland ayaa weli waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah huwanta oo ay ka bilaabeen aagga Gumays, waxaana la filayaa in ciidanka qaranka saacadaha soo aadan si toosa gudaha ugu gala magaalooyinka iminka ay ku sugan yihiin huwanta. Tuulo Samakaab ilaa iyo saldhigga weyn ee Goojacad ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan ciidanka qaranka oo iminka ku jira howlgal ay bilaabeen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Wixii kusoo kordha howlgalka dhaqaaqyada ciidan ay wadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena. Isha ku hay qubnaha wararka oo ka mid noqo saaxiibada rukunta ee subscribe-ka saaray. Weli waxaanu ku guda jirnaa warkeena. Markana haddii aan eego, xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan Puntland, waxayna markan faraha la gashay xiisad dagaal iyo xaalad siyaasadeed oo sal fadhiya aanan lahayn. Waxaa maanta gelinkii hore shaqaaqo culus ay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo isku fara saareen qaar ka mid ah ciidamada mucaaradka iyo kuwa daacadda u ah Siciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sida la sheegay waxa ay rasaas aan kala soclayn hubiyeen mid ka mid ah gawaarida uu lahaa musharax Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn iminka golaha musharaxiinta mucaaradka ee Puntland. Waxaa la sheegay in Xasan Shire Abgaal uusan waqtigaas gaariga saarnayn, waxaase koliyadiisu ay maraysay meel aan ka fogeyn xarunta baarlamaanka Puntland, waxaana rasaas si indhala-aana ugu furay qaar ka mid ah ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaa la sheegay in halkaas ay ka dhalatay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Inkastoo xogtan rasmigeeda la qariyay, haddana waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in dhaawac culus uu soo gaaray darawalkii gaariga u kaxaynayay musharax Xasan Shire Abgaal. Darawalka dhaawaciisa ayaa iminka waxaa la sheegay in lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee Garowe, waxaana tani ay uga sii dareysaa xaaladda cakiran ee Garowe iminka ka taagan. Musharaxiinta Puntland ayaa waa mucaaradkii ayaa waxay soo saareen go'aano culus, kuwaas oo ay ku sheegeen in marnaba aysan ku aqbalayn doorashada uu doonayo muddo kororsiga inuu ku sameysto Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana go'aano ka soo baxay musharaxiinta baaq loogu diray ismada Puntland oo loo sheegay in hal meel ay uga soo wada jeestaan Siciid Cabdilaahi Deni oo doonayo in doorasho ku shubasho ah uu sameeyo. Kudladda mucaaradka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbali karin waxa uu wado Dani, waxaana ay sidoo kale ku hanjabeen in saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegeen inaysan macquul ahayn danaha iyo sidoo kale qorshaha uu daneynayo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana guud ahaan shacabka reer Puntland ugu baaqeen mucaaradka in hubkooda ay la soo baxaan oo ay la dagaalamaan Siciid Cabdilaahi Deni. Kama yeeli doono waxa uu dhudhoobayo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana 24-ka saac ee soo aadan qaadi doonaa tallaabo ka dhan ah Dani iyo xukuumaddiisa, ay yidhaahdeen si cad mucaarad kasoo horjeeda Dani ee Puntland. Waxaana ay sheegeen in dagaalkii ka dhashay iyo dhiig ku daataba uu ka noqon doono mas-uul Siciid Cabdilaahi Deni. Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee Puntland wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran Qubanaha Wararka, nagu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalkan sii share garay, hana iloobin in aad aragtidaad hoos kusoo dhiibato. Ood ku mahadsan tahay la socodka wararkeen.